لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaar Xuseen. Halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaar Xuseen inoo maamusho. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan sida aniga aanu caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka inoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala inta xanuunsan xanuunka ka dulqaado, caafimaadka ugu bedelo. Allah subxaana watacaala waxaan jecelnaho fardows al aclaa ugu horeysa hanugu arsaaqo. Allah subxaana watacaala dalkeena hanoo hagaajiyo. Allah subxaana watacaala doorashadan meydkii markaas dalka samata bixinayo oo dadka quluubtooda kasbanayo oo dadkan oo soo dhibtooday oo soo daalay ay ku nasanayaan, Allah subxaana watacaala hanoo dooro. Ilaahay subxaana watacaala asigaa wax dooro. Allahuma aamiin, allahuma aamiin. Allah subxaana watacaala intaan ubad haysan ubad baarya ha siiyo, inta maanta ubadkooda ka maqan ha u soo celiyo, inta maanta guurka aan haysan guur wanaagsan ha ku arsaaqo, inta maanta familkooda problemka dhexyaala ha ka dulqaado, maslaxad qeyr qabta ha u keeno, intaan shaqo haysanin shaqo qurux badan ay ku farxaan, naftooda waxay ugu qabsadaan, dadkooda waxay ugu qabtaan, Allah subxaana watacaala ha siiyo. Allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin. Allow ducooyinkeena inuu aqbal yaa rab alcaalamiin. Allahuma aamiin. Qisada maanta noo hayo weligay ma idin soo gudbinin qisa tan ka fiican saa umalaynayo, ma hubi, laakiin ani saa isleeyahay. Waxaa ka sheekeynayo nin oo ka mid ah dadka wan wanaagsan ka sheekeynayo. Wuxuu yiri waxa aaday inaan waajibaad isaarna aan soo guto oon xaramkana beedka Ilaahay aan aado. Fa subxaan Allah, wuxuu dhahay waxaa ila dawaafaysay gabaraa ila dawaafaysay. Markaasaa waxay ku celcelinaysay: "Ilaahayow balantii aan qaaday, Ilaahayow balantii aan qaaday." Yacni waa kalimad cajiib ah waayu dhahay. Fa "Ilaahow balantii aan qaaday," waxay ku celcelinaysay, "Ilaahow waa balantii aan qaaday, Ilaahow balantii aan qaaday." Yani waxaan jeclaystoo dhahay, maadaama codkeeda aan maqlayay, inaan weydiiyo: "Ilaahu balantii aan qaaday maxay kaga jeedaa? Ilaahu balantii aan qaaday maxay kaga jeedaa?" Wuxuu dhahay arrintii musam ah ku noqday mise inaan weydiiyo qasab nafteeda ugu dhigay. Waa u tagoo dhahay, markii wixii indhahan ku hayay waa wuxuu yiri: "Maxaa kala jeedaa Ilaahu balantii aan qaaday? Ma ii sheegi kartaa?" Waxay dhahday sheeko dheer waaye, sheekadaas way dheer tahay, balse waa kaaga sheekeynaa. Wuxuu dhahay Allah mustacaan, way iga ballan qaaday. Markii dawaafka aan dhamaysano wuxuu yiri Allah mustacaan, xaramka cidii taqaana taqaana, wuxuu leeyahay maasha Allah meel saaxada meel la fariisto. Allah Ilaah nagu arsaaq, Ilaah ana mar kale ii celi yaa rab, allahuma aamiin. Oo layska fafariisto, sandwiisha soo gadanaysaa, meesha ku cunaysaa. Fa yacni ma aqaan waxaa ku tilmaamo, Allahu akbar, yani shucuur kalaa dareemaysa. Hadda anoo ka sheekeynaya shucuur kala dareemaya, ka waran qofkii dhex taga beedka Ilaahay? Fa Ilaahay subxaana watacaala hanagu arsaaqo inaan ziyaarino, aamiin yaa rabbi. Marka sheekadii ii bilowdo dhahay, sheekadii markay ii bilowdo waxay dhahday waxaan saarnayn oo dhahay, ay dhahday markab ama doon sida u taqaaniin aan saarnayn ay dhahday, anagoo badan. Waxaana haystay dhahday cunug yaraa haystay. Cunugii yar markaan haystay, dabaylo oo waxaa imaadeen dhahday oo hee mawjado dabaylo iswataan aa imaadeen dhahday. Doontii way kala jabtay, hirkii, dabaylihii, wixii isugu tageen, doontii way kala jabtay. Keliya waxaa ku harnay dhahday aniga, cunugeyga iyo nin kale oo markaas doonta saarnaa, oo doon yaro oo bac lagu sasameeyey asina dhinac ka saarnaa. Inteeniyaa ku harnay dhahday. Inta kale dadkii badiyaa laqday, badiyaa maxaa dhahdaasi doontii la dhaceenay dhahday qaarne. Doontii markay saas u kala jabtay, ilaan cadna afka hore badda u galaysaa, cadna waxaa laga yaabaa in waxyaabo balastiig camal ka haro saas. Marka waxay dhahday saddexdeenii aan soo harnay dhahday, asla saarneyni wax yar oo doon gacan ku samays camal ah meeshay asla saarneen. Ninkii wuxuu yiri Allah mustacaan, oo ku baahanahay arnina meeshaas dhexdiisa iyo almuhim waa kuu baahanahay. Markaasaa waxaan dhahday: "War Ilaahay subxaana watacaala maa ka baqdid? Meeshaan taagannahay fiiri, meeshaan joogno fiiri. Markaas maa niyeysanaysaa inaad zina meeshaan aa ku gashid? Madan Ilaahay subxaana watacaala ka baqay? Madan Rabbigii subxaana watacaala doontaan kaa badbaadiyey oo intaasoo qofood ku dhinteen madan ka baqayn? Madan Ilaahay subxaana watacaala ka xishoonayn? Rabbigii kaa badbaadiyey doontaan miyaadan ka xishoonayn? Weliba aa rabtaa inaad zinaysatid?" Markaasuu wuxuu sameeyey dhahday, cunugii intuu soo qaaday oo badda ku riday.
Cunugii markuu soo qaada badda kurida, asigana gacantuu iisoo taagay dhahda. Markaasaa Ilaahay subxaana watacaala indhahantaas ku qabtay dhahda. Ilaahayow, waxaan dhahay dhahday, ruuxaan Ilaahow, ruuxaan oo xaaraanta ii niyeysanaya iyo aniga rabbigaygow adiga noo dhexeeyo, asigana adiga abuuray, anigana adiga i abuurtay. Rabbiyow raxmaanow, adaa badbaadiyaha ahee iga badbaadi. Subxaan Allah, markaan saas dhahay dhahday, wax meeluu ka imaaday aan la ogeyn baddi kasoo baxay. Bahal miyaa, libaax miyaa, mas miyaa, masbadeed miyaa, yaxaas miyaa, malaay caadi miyaa? Dhab ninkii loola degay, ninkii besoo la degay nyam. Subxaan Allah, waxay dhahday marna waan argagaxay, marna waan farxay siduu Ilaahay subxaana watacaala iiga badbaadiyey ninkan iyo siduu Ilaahay subxaana watacaala haddana ninkan bahalka ugu soo diro horteeda lagu qaatay. Subxaan Allah, waxay dhahday meeshii waxaa kusoo haray dhahday kaligay. Ilaahay subxaana watacaala keliya wax walba ii ah, Ilaahay subxaana watacaala keliya ila jiro. Dabeelihii wixii dhanba way naga degeenay dhahday, mar horeyba degeen. Fa waxay dhahday, Allahuma mustacaan, anigii Ilaaha iska baryaya dhahday, wax kaloo aan sameeyo Ilaahay subxaana watacaala abuurtay ma jirto. Markaasaa waxaa ii imaaday dhahday doon badbaadiye ah ii imaaday. Markaasaa doontii marka aan i badbaadiyeen oo i saareen, waxaan ugu sheekeeyey dhahday wixii meesha ka dhacay, mucjisada meesha ka dhacday, sida doonta ay ku qalibmatay, siday xaalkeeda ahaaday, sida dadka horteeda ay ugu dhammaadeen, ninkii wixii igu sameyn rabay, sidii wixii dhan aa ugu sheekeeyey dhahday. Markaa ugu sheekeeyey, annagana haddaba hadda mucjisaa soo aragnay aan kaaga sheekeynay dhaheen. Haye, maxay tahay mucjisadaan dhahay? Waxay dhaheen anagoo iska socono badda dhexdeeda iska meereysanayno, waxaan maqalnay cod, codkaasoo ahaa in cunug yar, Allahu mustacaan, uu libaax badeed uu dul saaran yahay, cunugaasna loo baahan yahay inaan badbaadino, haddaan badbaadin weynin in doonta nala qalibayo oo doonta yani la inala gedinayo. Yani subxaan Allah, wixii markaa maqalnay, wixii isku daynay inaan raadino, misna waxaa helnay cunug oo libaax badeed wada oo meesha aan kasoo badbaadinay, aan kasoo qaadnay. Okay, waxaan dhahay cunugii itusay bal soo u yaalaa. Subxaan Allah, cunugii hadday ituseen, waxay dhahday mise waa cunugeygii ninkii badda ku tuuray, waa cunugeygii ninkaa, cunugan cunugeygu waan dhahay dhahday. Arrintii waxay noqotay dhahday mid mucjiso ah. Subxaan Allah, walay badbaadiyey dhahday, fameelaa lay geeyey, alxamdulilah, cunugeygu waan haystaa ay dhahday. Ilaahay subxaana watacaala u sujuuday dhahday, aan waxaan balan ku qaaday waxa ugu horeeyo aan helo inay noqon doonaan wax aan beydka Ilaahay subxaana watacaala ku aado, oo maantana aan dhex taaganahay dhahday, oo maantana Ilaahay subxaana watacaala i keenay, oo maantana aan dawaafayo. Weliba ereygii markaas aan dhahay anigoo ku celcelinaya ay aragtay dhahday, Ilaahayow waa balantiin qaad aan leeyahay, liannoo balantaasaa qaaday dhahday, oo maanta beedka Ilaahay subxaana watacaala aan jooganay waa balan mise nadar aan rabbigayga subxaana watacaala aan la galay. Ilaahay subxaana watacaala muxuu leeyahay? Waman yatawakal cala Allaahi fahuwa xasbuhu. Subxaan Allah, Ilaahay subxaana watacaala maa ku dayacay. Dadaa maanta shaqo intay waayaan ay u tagayaan nin ama naag u tagayaan, wax la rabo laga sameysanaa lee. Ilaahay subxaana watacaala afku abuuray wax xun ma ku arsaaqayo, yacni qashin kuma arsaaqayo. Laazim luqmo afkaaga waa gelinaysaa. Ilaahay subxaana watacaala keliya taladaada u dhiibo. Waay bili aadan isugu xiraysid? Waay bili aadana taladaada ugu dhiibanaysid? Rabbi subxaana watacaala koonkan abuuray, qof mulxad oo Ilaahay subxaana watacaala rasaaqa, qof mulxada diin aaminsan oo Ilaahay subxaana watacaala ubad siiya, qof mulxada Rabbi subxaana watacaala inkiray inuu jiraba aana aaminsanayn, Allah subxaana watacaala abuur walba u saqira. Macaadallahi adoo islaam ah Rabbi subxaana watacaala waaxiduhu aaminsan, macaadallahi adoo islaam ah Ilaahay subxaana watacaala ama awaamirtiisa aa fulisad, shantaada waqti aad dukatid, macaadallahi adigoo islaam ah Allah subxaana watacaala ummadiisa u nabadgeliyey, ammaan siisay, lisaankaaga ka adkaaday, macadallahi adigoo islaam ah oo bishaada Ramadaan maasha Allah si qurux badan u soontay oo ku cibaadaysatay, ku duceysatay, macadallahi adigoo islaami rasuulkeena calayhi afdal salaatu wasalaam aaminsan, wadadiisa ku socda, ma kula tahay inuu Rabbi subxaana watacaala ku dayacay? Kugu filan, kaa badan, kaa badan. Weligaa qof bili aadan ha isku duleyn. Weligaa qof bili aadan amuurihiisa adigoo dantaada fiirsanayo ha u fududeyn.
Laanno Ilaahay subxaana watacaala wato wax walba ina kaa cakirantaa laga yaabaa sida aad rabtayba kugu noqonin. Mar walba Rabbi subxaana watacaala ku xirnaato, wato Ilaahay amuurahaaga kuu furfuraa, wato amuurahaaga kuu sahlaa. Iska duceysa bas. Ilahay muxuu yidhi? Idcuunii astajib lakum ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daaqiriin, walciyaadu billah. Maxaa Ilaahigaaga uu iskala weyneynaysiin? Ku ooy u sheega amuurahaaga. Ilaahay subxaana watacaala saasuu kuugu furfuraa, saas oo kuugu furfuraa. Ma tastaslim, ha isdhiibin. Isdhiibada waa waxa ugu xun, waxa ku bahdilaya, ku duleynaya waa isdhiibada. Rabbigaaga isku dhiib. Haddaa qof isku dhiibaysid, waaxid alaxad alsamad isku dhiib. Qof kale ha isku dhiibin, ha iskuna dulaynin. Mar walba kuma dayacayo, wallaahi mar walba kuma dayacayo. Alla macaanaa nolosha marka rabbigaaga isku xirtid, waxba maka cabsanaysid, waxba maka welwelaysid, ba wax walba saa u dhiibanaysaa, waana kuu fududeyna. Subxaan Allah, wallaahi Ilaahay subxaana watacaala haddaa isku dhiibtid, amuur walba kuu saqira. Ilaahay subxaana watacaala haddaa isku dhiibtid, farxaddaba markaa guurayso. Hadda farxaddii oo lagu leha noqonaysaa. Inkastoo Ilaahay subxaana watacaala, in Allaha laa yuxibu alfarxiin, Ilaahay ma jeclo dadka farxaanka mar walba iska qosla, mala yacni iskaga dhoola cadday. Laakiin dhoola cadaynta sunno waa mar walba inaad faraxsanaatid, aad dhoola cadaysid, afkaaga aad kala qaadid, inta aad murtaax ka tahay, ka degan tahay, raaxat baal aa haysatid, maxaa ka qurux badan? Intaasna Ilaahay subxaana watacaala wuxuu kuugu arsaaqa markaasi aa ku xiran tahay, marka taladaada asigaa ugu dhiibatid. Ma fahmaysaa? Maxay gaaladana ayagoo milyuneer ah ay isku daldalaan? Maxay isku laanu ma haystaan, rabbigooday ka fog yihiin. Ma fahmaysid? Ma haystaan nimcada annaga haysano ugu horeyso, islaamnimada, muslimnimada. Maxaa ka qurux badan weliba sunne inaan nahay? Allahu akbar kabiira, walxamdu lilaahi kathiira, wasubxaana Allahi bukratan waasiira. Marka Ilaahay subxana watacaala hana xafido, Ilaahay ha idin xafido. Ilaahay subxaana watacaala awlaadeena hanoo xafido. Ilaahay subxana watacaala awlaadaada ha kuu xafido. Ilaahay subxaana watacaala gur wanaagsan ha kuu sahlo. Ilaahay subxaana watacaala gur wanaagsan ha ii sahlo. Ilaahay subxaana watacaala amuuraha noo wada saqro. Aamiin yaa rab alcaalamiin. Ilaahay kuwa mar walba ku xirnaadana hanaga dhigo. Allahuma aamiin. Waa walaashiin Jawaar Xuseen oo qisada idin daadihinaysay, oo qisadan aad oo la dhacday oo jeclaysatay inaa idinla wadaagto, oo idinka codsanaysa inaad subscribe aa u saartaan, asxaabtiin la wadaagtaan, wixii ra'yigiina commentiga aa noogu reebtaan, like dhiirgelin noo tahay, like noo saartaan. Khayr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.